Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse, wasiiru dowlaha amniga Maxamed Muuse Diiriye, agaasimaha guud ee boosaha iyo isgaarsiinta Faysal Cali Sheekh ayaa kormeer ay ku soo mareen mashaariic lixaadle oo ay hirgelisay dowladda hoose ee Gabiley oo uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor ayaa waxa ugu horreynba ka hadlay agaasimaha guud ee boosaha iyo isgaarsiinta.
Runtii farxad bay noo tahay maanta aad iyo aad u ballaadhan teen golaha deegaanka ee uu hormoodka ka yahay guddoomiyaha Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo runtii wax lagu faani karo maaha Gabiley, qaranka oo dhammi runtii uu ku faani karo runtii qabtay. Ayaan goobihii ay bulshadu ama dhallinyartu ay ku nasan lahayd, ku ciyaari lahayd, ay dhammaantood runtii dee ay lusgaroodo inaga luntay. Maanta waxaa muuqata gobolka Gabiley inuu hormood ka yahay waxqabad muuqda oo uu qarankani waxa uu horseed u yahay in mustaqbalka lagu dooran karo xukuumadda uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminayo oo dalka gobol kasta intaa aynu maanta joogno iyo inka badanba ka qabatay inaynu mustaqbalkana ku dooranno oo ay accountka ugu jirto xisbiga Kulmiye ee doorashada kula jira xisbiyada kale. Waxa laga qabtay runtii Gabiley ayay ka muuqataa. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaanunu leenahay muddadaa ka hadhay sii wada oo sii kordhiyaanu leenahay.
Gudoomiyaha muxuu ahaa golaha deegaanka ee Gabiley way ku ammaanan yihiin maamulka dhammaan deegaanka gobolka Gabiley ama degmada Gabiley. Waa aragtaan shalay toole markaynu dalkeena dib u eegno ee aynu gobollada kala eegno, laga soo bilaabo magaalada Ceerigaabo, rag baa yidhaahda mashaariicda anaa lahaa ama anaa sameeyey, kuwan yaa lahaa. Waxa weeyaan dalka waxaa hoggaaminaya oday rugcadaaya oo soo jireena oo u dhigay qorshahan iyo naqshadan aynu muxuu ahaa maanta arkayno u dhigay. Waxaynu wada ogsoonnahay in kanoo kale yaallo maanta meesha la yidhaahdo garoonkuunbaa usii dhisnaaye meesha la yidhaha Boorame, halkan ay israacsadeen garoonkii iyo dhismihii garoonka iyo rooggiisi iyo wixii Hargeysa ka dhisan yahay, Burco, Berbera ilaa Ceerigaabo, kaasoo midhan baa ka dhisan ilaa Laascaanood. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya bridge baanu soo marray aanaan weli dhismihiisa ismaan dul taagan, weli bridge qabyo ah hore anugu oo dalkeenna kuwa hore arkaya ilaa dhaartay kuwii Shiinuhu dhisi jireen baad mooda. Waryahay markaan qaabka ay u dhigeen arkay, waa halkaasoo idingula sii dhawaato. Dadaala, alla garabkiina ha galo, waan idinku hambalyayana, ha ku daydaan maayarada gobollada kale ee dalka. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Wasiir Shucayb ayaa ka markhaati kacay waxqabadka golaha deegaanka oo hogaaminayo maayir Maxamed Amiin Cumar Cabdi isagoo hadlaya wuxuu.
Runtii waxaa sharaf weyn oo ah, wax qiimale ah inaannu maanta gobolka Gabiley ku nimid kormeer oo aanu hadda joogno soo kormeernay mashaariic aad iyo aad u fara badan oo la odhan karo Gabiley way kaga horraysaa gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mahad celinayaa golaha deegaanka horkacayo maayirku, waxaan idinka mahad celinaynaa, waana wax runtii lagu faanay. Aniga laftiisa Maxamed Muuse Diiriye joogay sheegay anigoo magaalada jooga mashaariicda intan leeg ee qiimahan lee faraha badan leh waaba ii maanta. Marka dee wax lagu farxo weeye, wax lagu farxo weeyaanoo waxa weeye waxaanu soo marray jidaa farhaada oo saa ay isku dhaafayaan sidii caalamka oo waddo casri oo la dhigayo maaragtay rooggii caalamka la dhigi jiray. Waxa sharafa magaaladii oo sida caadadu ay ahayd ay xidheen dooxyadan waaweyna dhinacyada ka maraya. Waxa maanta guul ah in magaaladii loo sameeyey bridge. Bridgeyada waaweyne magaaladu waxay nagu kaliftay inay magaaladii dhinac keliya oo dhinacii beeraha ee jilicsanaa ay u kacdo. Waxaan leenahay dalku waxqabad ballaadhan baa runtii ka suura galay golayaashii deegaanada dalku. Waxa weeyaan Maxamed Muuse Diiriye, waxaan leenahay dhallinyarnimadu waxaasoo kaley leedahay.
Waxqabadkan ayaa ah kii ugu ballaarnaa ee laga hirgeliyey gobolkan Gabiley, islamarkaana ay hirgelisay dowladda hoose ee Gabiley. Waa Cabdisalaam Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.